La dilaa dhinto marka lagu dhahaayo waa tanoo kaleetole. Madaxweynaha halkan kaaga muuqdo naftiisa waxaa badbaadisay iyo dalkiisa iyo dadkiisa waxaa badbaadiyey gabadhaas yariista ee halkaas kaaga muuqato. Bal fiiri gabadhaas yarta caqliga ay leedahay iyo madaxweynahan siduu Ilaah u kasay inuu macnaha gabadha inuu dhegeysto. Madaxweynaha waa taqaaniin, waa madaxweynaha Burkina Faso oo wacdaraha adduunka oo dhan waqti xadarkan wacdaraha adduunka ka dhigay oo waddankiisa macnaha horumar nooc weliba u ogol. Ma aha kuwa anaga kaleeto la caada qaatayaasha ah. Gabadhan yartaa madaxweynahan wuxuu u socday micnaha deal ay soo wada saxiixayeen oo waddanka Burkina Faso wax loogu taraayay ee micnaha like asaga iyo China ay wada saxiixanayeen oo micnaha like ku saabsanaa like kheyraadka waddanka uu leeyahay si loo dhoofin lahaa, sida lacaga uga samayn lahaayeen. Dealkaas ayuu u socday madaxweynahan. Inta uu soo socday waddada, inta soo socday asagoo maaragtay meel tuulaa dhex maraaya ayaa gabadhan yariista waddada waxay kaga hor imaatay tuulada bannaankeeda, wadda cad ayay kaga hor imaatay baabuurtii madaxweynaha ee kolonyada aheed ee saf ku jirtay ee socotay. Way istaajisay. Markii istaajisay maaragtay askarta ayaa waxay ku dhaheen, "Cunugta yarista maxayd ka leexa meesha?" Cunugta waa ay diiday. Waxay ku tiri, "Baabuurtan kolonyada ah soo ma aha baabuurtii maaragtay Ibraahim uu saarnaa oo madaxweynaha uu saarnaa?" Haabaa lagu yiri. Waxay tiri, "Madaxweynaha haddaba u sheega haddii uu meeshaan dhaafo naftiisa inay maaragtay go'ayso oo micnaha in la qorsheynayay baryahanba in la dilo, waddadana loogu jiro." Madaxweynihii ayaa inta loo sheegay waa uu soo degay. Gabadha ayuu u imaaday. Waxa uu ku yidhi, "Sidee waxaana dhow ku ogaata adiga? Yaana kuu sheegay waxaan inta ka keentay?" Gabadha waxay ku tiri, "Aabbahay ayaa waxay ugu yidhi, aabbo bax, waxaa soo socda baabuur kolonyo oo saf badan oo saf ku wada jiraan, hor istaag, waddada isku horgoo, oo askarta markay kuu imaadaan ay kula hadlaan waxaa ku dhahdaa madaxweynaha rabaa inaan la hadlo, madaxweynahana u sheeg in qorsho dil ah loo qorsheynayo, waddadana miinooyin loo geliyo." Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi marka, "Aabbaha aawe?" Waxay tiri, "Aabbahay gurigu joogaa." "Oo muxuu kuu soo raaci waaye?" Markaas waxay ku tiri, "Aabbahay wuxuu igu yidhi haddii aniga aan baxo, qof weynaa ahay oo haddaan wadee nin sii socdo waddada ku sii socdo halkaana madaxweynaha ka imaanaya, dee shaki iga galaayo, dadka tuugada aha way idilayaan. Okay, marka maxaa sameynaa?" Gabadha waxay tiri, "Marka waa in aad sugtaan qadar 2 saaca." Laakiin daqiiqado saacadaha ka maxaa ka dhiman? 30 daqiiqa camal ka dhiman waqtiga ay dealka wada saxiixan lahaayeen Burkina Faso iyo China ay wada saxiixan lahaayeen, madaxweynihiina u socdo qandaraaska weyninka badan uu soo qaado dalkiisa wax waxtarka u leh. Laakiin madaxweynihii ayaa Ilaahay macnaha maskaxdiisa ku shubay inuu dhegeysto gabadhan yariska hadalkeeda. Labadii saac ayayna sugeen. Marna waxa uu fiiriyaa badbaadinta waddankiisa uu badbaadinaya iyo mataqaanaa dhaqaalaha waddanka soo galaya, horumarka waddanka uu fiiriyaa. Marna wuxuu fiiriyaa naftiisa halista ay ku jirta gabadhan yariista ay samaynayso. Gabadha yarteed waa uu aaminay hadalkeeda calaa kulli xaal. Laakiin 2 saac kama soo wareeganin, meesha qaraxi lagu aasay booyad shidaal oo duulayso ayaa meesha soo martay. Shidaal miyaa booyadda, biyo miyaa? I'm not really too sure. Dadka laba noocay u kala dhahaya, qaar biyo dhahayaan, qaarna waxay leeyihiin shidaal waaye oo waxay u socotay meelaha shidaalka lagu shubo. Booyadiia bog hamar qarax. Madaxweynihii iyo askartiiba gabadhii ku soo ordeen, koray u turtuureen, aad iyo aad ay ugu hambaleen gabadha ayada ahayd. Micnaha laag waxaa laga casumay in ay nolosheeda inta ka dhiman micnaha ay ku dhammaysanayso maaragtay maxaa ahayte guriga looga arrimiyo waddanka Burkina Faso inay ku dhammaysanayso, oo madaxweynaha ee isku meel ay joogayaan, oo cunugeeda camal uu usoo koranayo, nolosheeda dhanna uu kafaalo qaada. Aabbaheedii micnaha sirtan waxaan dhan usoo sheegana, asagana waxaa laga dhigaba dadka detectiveka ah ama mataqaanaa muxuu ahate sirdoonayaasha ee waddanka u shaqeynaya kuwooda ugu caalamisan, ugu sarreeyo. Alfeeri, gabadhaas yariista ayaa waxay badbaadisay waddan dhan iyo madaxweynihii iyo micnaha laag waddanka wixii soo gali lahaabo. Waxaa laga yaabaa haddii madaxweynahaas maanta meeshaas uu ku dhiman lahaa, wax kusoo gaari lahaayeen, waddankaas inuu galo qallalaaso, burbur inuu galo oo intaasoo milyan qof ay ku dhimato. Only keliya ma aysan badbaadinin madaxweynaha naftiisa, ma aysan badbaadinin, waxay badbaadisay intaasoo daqli oo macnaha isku dagaali lahayd, ree hebel ree hebel isku dagaali lahayd. Kawar awood, subxaana Allah, Allahu akbar. Commentiga Allahu akbar kusoo qora. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.